Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaallo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah siyaasi Kenyaan ah oo yidhi Farmaajo waa ka adkaaday Kenyatta, Axmedna waa ku daayey. Maxaa ka run ah warka sheegaya inay Puntland saldhig siinaysa kooxda Ahla Sunna? Odayaasha Dhuusamareeb oo Puntland uga digay hal arrin oo la hadal hayo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo qarax lala beegsaday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad waddanka ku daawa doontaan. Mid ka mid ah waddamada Islaamka oo dhisanaya caasimad cusub iyo hal sabab oo keentay. Turkiga iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlaya qulqulka qaxootiga, iyo qofkii ugu horreeyey oo cudurka koronafirus ugu geeriyooda qaaradda Afrika. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 9-ka Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, siyaasiga Ibraahim Maxamed Jooni oo ka mid ah dadka ku jira siyaasadda Kenya ayaa qiyaas la yaab leh ka sameeyey arrinta Jubbaland, wuxuuna yidhi hal arrin oo ka soo baxaysa muranka Kenya iyo Soomaaliya waa in Madaxweyne Farmaajo uu ka gacan sarreeyo Uhuru Kenyatta ama ay qayb ka tahay qorshe ka weyn oo lagu hurayo Axmed Madoobe. Mid kasta oo ay tahayba, Jubbaland waxa ay dib ugu laabanaysaa gacanta Soomaaliya, ayuu daba dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya u dirtay xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay cagta mariyeen ciidanka Kenya iyo maleeshiyadii dabada kula jiray. Markaan aan u soo laabanno arrinta Kenya iyo dagaalka xuduudbeenaadka, anigu waxa aan filayey in Kenyaatigu uu ku mintidi doonaan Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, ayagoo hub iyo weliba taageero toos ah siinaya, sida diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada qaaska ah. Arrintan waxa aan ku xidhiyey haddii aad dib u milicsataan markii doorashada Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaysay iyo weliba sida Kenyaatiga ay ugu jilbajabsadeen. Laakiin dagaalka xuduudda Kenyaatiga wax qorshaha oo nidaamsan ma aysan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa in sirdoonka iyo weliba dadka madaxda la taliya ay ku fikirayeen in ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo qaadayaan weerar dhammaystiran. Haddii ay ka fikireenna, diyaargarow ma aysan samaynin sida muuqata. Intaasi waxaa dheer, markii ciidamada federaalka ee Soomaaliya ay lugta mariyeen Cabdirashiid Janan, go'aanka uu Madaxweyne Farmaajo qaato oo ahaa inuu waca Kenyatta wuxuu ahaa mid cajiib ah ama mid istraatiiji ah. Waxaa ka sii daran in Kenyatta qabtay teleefonka, yidhina xaalka hala dejiyo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya, Fred Matiang'i, inuu Xamar yimaado isagoo oo fariin wada waxa ay tusaale fiican oo kale usii tahay in Kenyaatiga laga adkaaday ugu yaraan muddo kooban. Madaxweyne Farmaajo markuu hadda Nairobi tago, wuxa uu tegayaa isagoo awood oo ku gorgortamo leh. Anigu waxaan jeclaan lahaa in 30 sano kadib, iyada oo Soomaali uusan dagaal ka dhexaynin amaba aan xabad la isku ridaynin, xuduudda aan tagna. Laakiin si kasta oo ay wax u dhaceenba, walow ay su'aali ka taagan tahay inta siyaasadaha nuucaan ah ay sii shaqayn karaan, haddana siyaasadda dowladda iminka jirta xuduudda ayay tagtay. Markaan soo koobo, nabadii nolol haddiisan waxba iska bedelin maalmaha soo socda, Kenyaatiga way jabsadeen. Dhanka kaleetana, waxaa tan iyo markii ay madaxda kooxda la magac baxday Ahla Sunna Waljamaaca ay ka baxeen magaalada Dhuusamareeb oo ay gaareen magaalada Garoowe soo baxayay warar kala gedisan. Madaxda Ahla Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa horay u sheegay in ay u tanaasuleen danta dadweynaha kadib markii uu dagaal ka dhacay Dhuusamareeb looga wareejiyey dhowr gaari oo hub ah, iyadoo uu weliba macalinku uu sheegay inuu siyaasadda faraha kala baxay. Yeelkeeda, waxa ay wax kastaahay isbedeleen markii ay war-saxaafadeed ka soo saareen Garoowe, taasoo ay aad ugu dhaliileen dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen dagaalka Dhuusamareeb, iyadoo ay wararka qaarna sheegayaan in ay ka soo jabhadeyn karaan deegaano ka tirsan Puntland. Ila xogaal oo Waddanka TV ah arrintaasi wax ka weydiiyey ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamay sheekada ku saabsan saldhigga ciidan, balse waxa aan meesha laga saarin in ay siyaasadda ay ku sii jiri karaan. Laba nin oo ay wararka qaar ay sheegayaan in ay Nairobi tageen si ay ula kulmaan siyaasiyiin ka socda ee dalal dibadda ah, sida kuwa Maraykanka, oo aan la ogeyn in uu u yeerayay in kale. Labada nin ayaa ka degay dalka Imaaraadka Carabta, balse kaa weli lama xaqiijin karo danta ay halkaasi u tageen. Dhanka kaletana, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay maamulka Puntland ku eedeeyeen in ay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha maamulkooda. Odayaasha ayaa sheegay in sida ay yidhaahdeen ay Puntland ay diidan tahay horumarka iyo weliba dowladnimada ka jirta Galmudug, iyagoo shaaca ka qaaday in ay qorsheynayaan in ay burburiyaan maamul goboleedka hadda dhismay. Sidoo kale, odayaasha ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan ay Puntland abaabulaysa hoggaanka Ahla Sunna ee loogu awood sheegtay magaalada Dhuusamareeb. Warkan ayaa ku soo beegmay xilli ay hoggaanka Ahla Sufa ay bilaabeen in ay mar kale siyaasadda ka hadlaan, iyagoo soo celiyey eedeemihii ay u jeedin jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxaa soconaya qabanqaabada kulan kale oo odayaasha Galmudug ay arrintani ka yeelan doonaan, sida ilaha qaar ay noo soo sheegeen. Dhanka kaletana, ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa goor aan dheereen waxa uu ka badbaaday iskuday dil isaga oo maraya jid ku yaala magaalada Khartuum. Qoyska Cabdallah Xamduuk ayaa sheegay in uu qaraxa ka badbaaday, kaasoo lagu bartilmaamsanayay kolonyadiisa jeer uu ku sii jeeday xafiiska, iyadoo haatan loola cararay meel ammaan ah, sida ay sheegtay saxaafadda maxalliga ah. Ma jirta ilaa haatan mas-uuliyadda cid sheegatay. Waxaase sawirada laga arkayaa laba gaari oo nuuca Jabaani sameega ah, iyaga oo daaqadaha ka jajaban. Gaari kale ayaa si weyn isna ee ugu burburay qaraxaasi. Xamduuk ayaa ra-iisul wasaare loo magacaabay bishii Agost, kadib markii dibadbaxyo dhiig ku daatay lagu riday xukunkii casriga ahaa ee Cumar Albashiir bishii Abril, waxaana lagu bedelay golo madaxa bannaan oo ka kooban 11 xubnood oo rayid iyo ciidan ah oo dalka xukumaya muddo 3 sano ah. Dhanka kaleetana, magaalada Jakarta ee caasimadda dalka Induneisiya oo ah magaalo xeebeed ayaa sannadihii dambe wajahaysay khatar aan horey loo arag oo keentay in dadka iyo dowladdaba ay bilaabaan sidii looga guuri lahaa. Magaaladan oo ah xarunta looga taliyo dalkaasi ayaa waxa ka sara maraya biyaha badda, oo waxaa sare u kacaya heerka biyaha badda ay joogaan, waxaana taasi ay keentay in ay dhulkaasi galaan inta badan guryaha caasimadda. Biyaha badda ayaa noqday kuwo ku fatahay guryaha magaalada, waxa ayna caqabad ay ku noqdeen ee nolosha dadka. Dhismayaal qadiimi ah oo ku yaala magaalada ayay biyaha ay ka sara mareen, waxaana taasi ay keentay in dhismayaasha ay qaar ay dadka isaga guuraan, maadaama ay adag tahay in lagu noolaado. Sidoo kale, masaajido ay dadka ku tukan jireen ayaa la isaga guuray, maadaama ay biyaha badda ay buux dhaafiyeen. Dowladda dalkaasi ayaa sannadihii dambe waday dadaallo wax looga qabanaya arrintaasi, waxa ayna derbi ka dhistay dhanka badda si looga gaashaanto biyaha badda ee guryaha soo gelaya, balse arrintaasi wax tar badani ma aysan samaynin. Sidoo kale, qorshayaasha ay dejisay dowladda ayaa waxaa ka mid ah in caasimadda laga jaro Jakarta loona wareejiyo ee jasiiradda Borneo ee ku taalla meel hawd ah. Waxaanu haysanaa fursad wanaagsan oo ah in meel hoose aan wax ka bilowno, inaan hagaajinno magaalo aad u wanaagsan oo lagu noolaan karo. Waxaana adeegsan doonnaa wax walba oo fiican magaalana lagu dhisi karo, ayuu yidhi Sofiyan Shibarani oo ah khabiir magaalooyinka horumarintooda ee ka shaqeeya. Hase yeeshee, meesha haatani la doonayo in laga yeelo caasimadda cusub ee Induneisiya ayaa waxa ku nool dad asalkooda halkaasi loogu yimaado, kuwaas oo walaac ka muujiyey qorshahan cusub. Keymahaasi ayaa waxaa ku nool xayawaan badan oo doorjoog ah, waxaana walaac ee ugu weyn uu yahay halka ay ugu dambayn doonaan xayawaankaasi ee laga cabsi qabo in ay suulaan, inkastoo dowladda dalkaasi ay sheegtay inay ilaalin doonto kaymaha iyo weliba duurjoogta ku nool. Magaalada Jakarta ayaa waxaa ku nool tobanaan milyan oo qof, kuwaas oo deris la noqday biyaha badda ee ka sara maraya jilbahooda, mustaqbalkana laga cabsi qabo in ay qariyaan gebi ahaanba dhismaha caasimadda. Dad badan oo halkaasi ku nool waxa ay sheegayaan in aysan haysanin meel kale oo ay ku noolaadaan, waxaana ay dalbanayaan in dowladda ay wax ka qabato khatarta ay wajahayso caasimadda. Dhan kaletana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu la kulmi doono saraakiisha Midowga Yurub maanta oo Isniin ah si ugala hadlo qolqolotooyinka tahriibka. Waxa uuna ku celceliyey baaqiisa ah caawinaad dheeri ah oo lagula tacaalo malaayiinta qaxootiga ah ee ay martigelinayaan ee dagaalada dalkaasi dariska la ah ee Siiriya ee ka soo barakacayay ee laga maarmaan ay u tahay. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay qaxooti hor leh oo reer Siiriya ah oo dagaalada ka soo barakacay ay Turkiga ku soo qulqulayaan, tanna ay ka dhigaysa dalkaasi mid martigeliyey qaxooti ku dhow 4 milyan oo Siiriyaan ah. Waxaana xusid mudan in Turkiga uu dhowaan sheegtay in aysan u hoggaansami doonin heshiiska 2016-ka oo uu la galay Midowga Yurub, kaas oo nuxurkiisa u ahaa in laga hortago qulqulka qaxootiga ee Midowga Yurub, tan beddelkeedana uu Midowga Yurub bixiyo maaliyadda lagu maaraynayo ee qaxootiga. Ugu dambeynna, dalka Masar oo ka mid ah waddamada Afrika ee laga helay caabuqa coronavirus ayaa halkaasi waxaa ugu geeriyooday qofkii ugu horreeyey, waxaana jira dad kale oo caabuqaasi la ildaran oo xarumaha caafimaadka la dhigay. Nin 60 sano jir ah oo u dhashay dalka Jarmalka oo qaab dalxiis ahaan ugu tegay dalka Masar ayaa noqday qofkii ugu horreeyey oo la xaqiijiyey in caabuqa coronavirus ugu geeriyooday qaaradda Afrika. Sida ay tabinayaan warbaahinta dalka Masar, ninkan oo u geeriyooday caabuqa corona ayaa.
La sheegay in uu diiday in la geeyo qaybta lagu karantiilo bukaanada caabuqa korona qaba. Dalka Masar ayaa noqday waddanka ugu badan ee lagu arkay cudurka coronavirus waddamada qaaradda Afrika, waxaana hadda sii kordhaya waddamada Afrika ee laga helaya cudurka halista badan ee caalamka welwelka ku abuuray. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarin warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.